Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Villa Soomaaliya ku qaabilay siyaasiga mucaaridka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalhayn ka dhalatay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Dowladda Kenya oo sheegtay inuu wadahadal u bilowday Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya, laguna dhow yahay in la xaliyo muranka u dhexeeya labada wadan. Milatariga dowladda Soomaaliya oo kaalin aysan horay u tegi jirin ka galay liiska wadamada ugu awooda badan caalamka. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo laba arrimood ka dalbaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, uguna baaqay inuusan la imaanin damac siyaasadeeda. Xiise dagaal oo ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo Somaliland oo halkaasi ku daadguraysay ciidamadii ugu badnaa, iyo wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo hadalla kulul isku dhaafsaday fadhi ay wada joogeen dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu ku casuumay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mucaaridka dowladda Soomaaliya aadka u dhaliila, islamarkaana aan gelin madaxtooyada Soomaaliya tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ay ka wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimaha asaasiya oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo marxalada kala guurka ah ee haatan uu gelayo dalka. Kulankani uu ra-iisul wasaare Rooble ku marti qaaday siyaasigani mucaaridka ayaa ahaa iswaraysi iyo talajeedin, waxaana si gooniya diiradda loogu saaray arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka ee wadanka iyo qaabkii ay ugu dhici lahaayeen si xor iyo xalaala, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulankaasi kadib. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey: waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kalsoonigelinta ku aadan inuusan doonaynin wax muddo kordhina, dadaal walbana uu iskugu geynayo sidii doorashadu ay xilligeeda ugu qabsoomi lahayd, iskuguna dayi doonaan inuu dadku u sinaado. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa xildhibaan Abtidoon Yare oo fududeeyey qabsoomidda kulankaasi, ayuu yidhi siyaasiga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna ka hadlay kulankani uu la yeeshay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War qoraalaha uu soo saaray ayuu ku bilaabay in xafiiskiisu uu yahay mid u furan dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka, uuna gacmo furan ku soo dhoweynayo qof waliba oo danta dalka iyo dadkaba ka shaqaynaya. Waxaan kulan qiimo badan la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan wada gorfaynay arrimo badan oo ay ugu horeeyaan sidii lagu qaban lahaa doorasho aan waqtigeeda dib uga dhicin. Xafiiskaygu waa mid 24-ka saacba gacmo furan ku soo dhoweynaya saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmaha soo socda laga sugayaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyadoo ay xusid mudan tahay in waqtiga uu yahay mid aad u yar maadaama dhowaan dalku uu doorasho geli doono. Kulankani ka dhacay madaxtooyada ayaa si aad ah loo hadalhayaa maadaama hogaamiyaha xisbiga Wadajir saddexdii sane ee lasoo dhaafay uusan tegin Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa inta badan fagaarayaasha ka weerara dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda dalka, iyadoo ay arrintu kasii dartay markii dowladdu ay weerar ku qaaday xarunta xisbigiisa oo lagu dilay qaar ka mida ilaalada siyaasiga. Hase ahaatee, kulankani iminka waxa uu ku soo aadayaa xilli ay Soomaaliya isku diyaarinayso doorashada baarlamanka iyo tan madaxweynaha oo ay dhowaan heshiis rasmiya ka gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waa hagaag ee daawadayaal, dowladda Kenyana waxay sheegtay inuu wadahadal u bilowday madaxweynaha wadankaasi Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo la doonayo in xal looga gaaro muranka ganacsi ee u dhexeeya labada wadan. Hogaamiyaasha ganacsatada qaadka ee gobolka Meru ee wadanka Kenya ayaa ogolaaday in ay waqti dheeraada siiyaan dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta si ay u xaliso muranka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday in labada dowladood ay ku dhow yihiin heshiis rasmiya oo ay gaaraan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale joojiyey dibadbax ballaaran oo ka dhan ahaa dowladda way qorshaynayeen, kadib markii xayiraada qaadka ee saaran dalkaasi ay u buuxsantay muddo 6 bilooda. Ganacsatada beeralayda iyo hogaamiyaasha laga soo doorto gobolka Meru ayaa muddo dheer qorshaynayay dibadbax ka dhana xukuumadda Nairobi, waxaana hadda ay sheegeen in arrintaasi ay dib u dhigeen oo ay eegayaan wadahadalka u socda madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya. Kooxdani waxay u yeereen shan xildhibaan oo laga soo doorto gobolka uu ka baxo qaadku ee dalkaasi Kenya iyo deegaanada ku dhow si ay gacan uga geystaan in la gaaro go'aan kama dambaysa. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale hakiyey dibadbax ka dhan ahaa wasiirka beeraha ee dalkaasi Kenya Peter Munya, kadib markii uu sheegay in dulqaad ay yeeshaan, islamarkaana madaxweyne Uhuru Kenyatta uu haatan wadahadalkii ugu horreeyey la bilaabay dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya ayaa u sheegay mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolkaasi in haatan xukuumadda Nairobi ay rajo wanaagsan ka qabto in la gaaro heshiiskama dambaysa way la gelayaan Soomaaliya, kaasi oo dib loogu fasaxayo ganacsiga qaadka. Waxa uu xusay in xukuumadda Nairobi ay ka soo degtay go'aamadeedii hore ee ku wajahnaa dhinaca Soomaaliya, islamarkaana haatan loo danaynayo ganacsatada qaadka ee ku dhaqan gobolkaasi oo musallifay. Isagoo la hadlayay wariyaasha, barasaabka gobolka Meru ee dalka Kenya waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in madaxweyne Kenyatta uu xaqiijiyey in lagu guda jiro sidii arrintani xal waara looga gaari lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka gobolkaasi ay isdejiyaan. Waxa uu yidhi: Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ii sheegay in haatan la bilaabay wadahadaladii ugu dambeeyey, islamarkaana la qabo rajo wanaagsan oo ku aadan in la xaliyo khilaafka dhinaca ganacsiga ee labada dal. Waxaan rumaysanahay in dhowaan aad maqli doontaan war wanaagsan, ayuu yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta oo la hadlayay barasaabka gobolkaasi. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay islamarkaana ku aadan wadahadaladani ay mas-uuliyiinta Kenya sheegeen inay u bilowdeen madaxweynaha dalkaasi iyo dhigiisa Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya labada wadan, islamarkaana dib loo fasaxo qaadka. Xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wajahaysa mawjado siyaasada, kuwaasi oo inta badan kaga imaanaya dadkii uu dakhligu ka soo geli jiray ganacsiga qaadka ee sida maalinlaha u imaan jiray gudaha Soomaaliya, kaasi oo haatan muddo 6 bilood aan ka degin garoomada Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee haatan u baahan inay la tacaasho dowladda Kenya waa sidii ay ugu hortegi lahayd dibadbaxyo muddo ku dhow 2 bilood laga qorshaynayo gobolka Meru iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Kenya, kuwaasi oo looga dalbanayo madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu iscasilo ama uu furo ganacsiga dalka lana heshiiyo wadamada dariska. Waa hagaag ee daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Wargeyska la yidhaahdo Global Fire Power oo sanad kasta isbarbardhig ku sameeya awoodaha milatariga ee wadamada caalamka ayaa soo bandhigay liis ay ku jiraan 138 wadan iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Qiimaynta uu wargeyskani sameeyey waxaa loo cuskaday tirada hubka ay wadamadaasi haystaan, ciidankooda iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan dhinaca dhismaha milatariga iyo howlihiisa. Kaalmaha ugu horeeya liiskani ayaysan inta badan waxba iska bedelin sanad kasta, hase yeeshee dalalka qaar ayaa sanad walba ku kala duwanaada awoodahaasi. Afarta kaalimood ee ugu horeysa isma bedelin sanadihii lasoo dhaafay.
Waxaana ku kala jiray dalalka kale ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Dowladda Turkiga ayaana tan iyo markii ugu horeysay sanadkani 2020-ka ka baxday liiska 10-ka wadan ee ugu awooda badan dhinaca milatariga adduunka. Laakiinse dowladda Masar ayaa markani soo ciriirsatay 10-ka ugu horeeya, taasi oo horay dhowr jeer ugu suurtogeli weyday dowladda Masar. Wadamada kale ee soo raaca liiskani 10-ka ka kooban ee uu hogaaminayo Maraykanka waxaa ka mid ah Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Ingiriiska, Masar iyo Baraasiil. Labadii sane ee lasoo dhaafay Turkiga ayaa ku jiray kaalinta sagaalaad, halka labadii sane ee kasii horeysana uu ku dhammaystay kaalinta sideedaad, laakiin sanadkani waxa uu soo galay kaalinta 11aad ee liiskaasi. Sanadii lasoo dhaafay ee 2019 Sacuudigu waxa uu si dirqiya usoo galay kaalinta 25aad ee liiskaasi, halka Israa'iilna ay ku jidhay kaalinta 17aad. Ilaa 25-ka wadan ee ugu horeeya liiskani waxaa ku jira Turkiga, Talyaaniga, Jarmalka, Iiraan, Bakistan, Indonesiya, Sacuudi Carabiya, Israa'iil, Australia, Spain, Poland, Vietnam, Thailand, Canada iyo Kuuriyada Waqooyi. Hase yeeshee qiimaynta uu sameeyey wargeyskani, awoodda ciidamada ee dowladda Soomaaliya ayaa kor isku soo qaaday sanadkani, iyadoo ay jiraan dalal ay ka sana martay. Soomaaliya ayaa sanadkani liiskani ka kooban 138 wadan kaga jirta kaalinta 36aad, iyadoo ka sara martay wadamada kale ah Liberia iyo Butan, oo iyaga haatan markii la barbar dhigo Soomaaliya la is odhan karo waa ay ka amni roon yihiin. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo marna soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo ansixintii ra-iisul wasaaraha cusub. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay u taallo shaqo adag, islamarkaana uu haysto muddo aad u kooban. Sidoo kale waxa uu kula taliyey inuu daacad u ahaado madaxweynihiisa iyo dalka si looga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 21-da. Doorashadu waa shaqo adag oo siyaasadeed, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa u taalla shaqadii xukuumadda sida arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, doorashooyinka, waxaana ugu baaqayaa inuusan noqon nin damac kale leh oo siyaasadeed ee waa inuu madaxweynihiisa iyo dalkaba daacad u noqda, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku booriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in wasiiro cusub uusan xilligani soo magacaabin ee uu sii haysto wasiiradii horay u joogay, oo uu tilmaamay in ay qaban karaan shaqada haatan hortaala. Waxa uu tilmaamay in haddii haatan lagu dhawaaqo wasiiro cusub oo ay yeelanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waqtiga haray uu yahay mid aad u kooban, taasi aysan suurtagal noqonaynin inay ka soo baxaan shaqada loo igmaday. Laakiinse waxa uu dhinaca kale tilmaamay in haddii haatan wasiirada shaqada sida kumeelgaarka u haya iyaga la sharciyeeyo, in ay wax badan og yihiin, horeyna u soo shaqeeyeen, ayna u fududahay inay haatan halkaasi wax ka sii wadaan, dalkana gaarsiiyaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Dhinaca kale waxa uu dalbaday in lala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana lagu gacan siiyo sidii dalka uu u gaarsiin lahaa doorashooyin hufan oo wakhtigooda ku dhaca. Hadalka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka haatan looga fadhiyo inuu soo magacaabo xukuumad taya leh, islamarkaana qaban karta howlaha horyaala, ugana bixi karta muddada kooban ee ka harsan xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag ee saaxiibayaal, Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka aynu ka helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Xiisadda ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Somaliland ay deegaanka Tukaraq geysay ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamadii horay halkaasi uga joogay xukuumadda madaxweyne Biixi. Maalin ka hor waxaa gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay ka jidho xiisad u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland, kana taagnayd muddo dheer, ammaanduulaha ciidamada Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bullaale, waxaana uu ciidamada u sheegay in ay u diyaargaroobaan iska difaacidda wax uu ugu yeeray cadowga Somaliland. Wararka laga helayo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa haatan waxay tibaaxayaan in ciidamada Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wadaan, waxaana xusid mudan in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay iyaguna ku sugan yihiin bannaanka hore ee deegaanka Tukaraq. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, kuwaas dagaaladaasi uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ku yimid dadka rayidka ah ee gobolkaasi degan. Hase yeeshee, muddooyinkii aynu soo dhaafnay ayaa jawiga gobolkaasi waxa uu ahaa mid yara degan, lamana oga sababta haatan keentay in Somaliland ay halkaasi ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada Puntland ee jooga gobolkaasi ayaa iyaguna ka dareen qaaday dhaqdhaqaaqani ay wadaan ciidamada Somaliland, waxaana dhankooda ay galeen diyaar garow, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in halkaasi ay ku wajahan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Puntland si ay u xoojiyaan ciidamada jooga deegaankaasi Tukaraq ee gobolka Sool, islamarkaana ay isku horfadhiyaan kuwa Somaliland. Bulshada deegaanka oo la hadashay warbaahinta waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan dagaal mar kale dhex mara labada ciidankaasi oo keeni kara khasaare soo gaara iyaga iyo barakac horleh. Waa hagaag ee boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis, ayaa weerar afka ku qaaday dowladda Iiraan intii lagu guda jiray kulankiisii ugu horreeyey ee shirka sanadlaha Qaramada Midoobay ee hogaamiyaasha adduunka, isagoo ku baaqay in xal buuxa loo helo xakamaynta gobolka ee ku tartamidda helitaanka hubka waxgumaada. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka faa'iidaysatay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-tii ay la gashay quwadaha adduunka si ay u xoojiso howlaheeda ballaarinta abuurista shabakadaha argagixisada una adeegsato qulqulatooyin, isagoo intaasi ku daray intaasi aysan soo saaraynin wax aan ka ahayn fowdo iyo argagixiso iskooxaysiya. Xal dhammaystiran iyo mowqif adag oo caalamiya ayaa loo baahan yahay, ayuu u sheegay Boqor Salmaan 193da wadan ee xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Warbixin qoraal ah, khibradayada aan u leenahay taliska Iiraan waxayna bartay in xalka iyo qancinta qayb ahaan aysan joogin khatarta ay ku leeyihiin nabadda iyo ammaanka caalamka. Afhayeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee dowladda Iiraan, Alireza Miryazofi, ayaa diiday waxa uu ugu yeeray eedeymaha aan salka iyo raadka lahayn ee boqorka Sacuudiga. Hadalka aan wax dhiska lahayn ee aan loo baahnayn ee hogaamiyaha Sacuudigu waxa kaliya uu dhiirigelinayaa awoodaha qaarkood ee doonaya in ay khilaaf ka dhex abuuraan wadamada gobolka, iyadoo ujeedadu ay tahay abuuritaanka kala qaybsanaan joogto ah iyo in gobolka laga iibiyo hub badan oo waxdila, ayuu yidhi ergeyga dowladda Iiraan ee Qaramada Midoobay. Sacuudiga oo u badan mas-uuliyiin Sunniyiin ah iyo Iiraan oo u badan Shiicada mayalka adag ayaa ku xiran dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka oo ay ku jiraan Yaman, halkaasi oo xulafada Sacuudigu hogaaminayo ay la dagaalamayaan kooxda Xuutiyiinta ee Tehraan la Midoobay muddo 5 sannadooda ka hor. Boqor Salmaan oo 84 sano jira ayaa sheegay in Bariga Dhexe ay la soo darseen caqabado waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo amni, isaga oo ku eedeeyey Iiraan xasilooni darrada ka jidha gobolka intiisa badan, waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey kooxda Xisbullaahi ee Iiraan ay taageerto kana dhisan dalka Lubnaan inay abuurayaan jahwareer siyaasadeed oo ugu dambayn lagu eedeeyey qaraxii ba'naa ee ka dhacay dekada magaalada Bayruut bishii hore. Hillary Mann oo ah sarkaal hore oo Maraykan ah, haatana ah agaasimaha guud ee la taliyaha halista siyaasadda, ayaa xusay in Boqor Salmaan uu hadaladiisii ku saabsanaa Iiraan ku qoray xoogaga sharta, isagoo intaasi ku daray in Sacuudi Carabiya ay weli ka xanaaqsan tahay weerarkii aan jawaabta laga bixin ee lagu qaaday dhuumaha saliidda ee boqortooyada kol hore. Taasi waxay sii ahaanaysaa meel xanuun badan oo uu muujiyo boqorka Sacuudi Carabiya ka hor inta adduunka oo dhan Aysan muujin ahmiyadda uu weli boqorku u siinayo sida Maraykanku u maareeyo Iiraan iyo siyaasadiisa gobolka. Hillary ayaa u sheegay Al-Jasiira: "Waa su-aal ku saabsan in maamulka Trump runtii uu difaaci lahaa haddii wax iyaga ka xun ay ku dhici lahaayeen." Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.